Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad madasha Dagaal Academy, barashada culumta computerka. Waxaanu bilownay koorsadii ahayd video editing oo CapCut. Marka koowaad waxaan asaas ku bilaabaynaa introduction. Marka koowaad waxaad u baahan tahay inaad la soo degto applicationka. Applicationka hadda ujeedaa su meeshu igu jiro ama meeshaan u isticmaalayo inaan halka banaanka ugu yaallo, gudahana way ugu jiraa. Marka koowaad waxaad aadaysaa Google ayaad aadaysaa. Google markaad aado, waxaad ku qori doontaa adigoo isticmaalayo u baahan ama adigoo isticmaali doono ama qori doono CapCut ayaan qoraynaa. CapCut markaad qorto, download ayaa kusoo bixi doono. Kabacdi waxaad leedahay okay. Okay markaad dhaho, sidan oo dhahdo, waa sugaysaa ilaa intuu ka dhammaanayo. Marka meesha ugu horeyso ayaa ugu fiican mar walba saan editka. Marka aad websiteyada, websiteka ugu horeeya ayaa mar walba wuxuu yahay websiteyada ugu fiican. Marka waxaad sii dooranaysaa inaad dhahdo CapCut all in one video editing graphic design tool driving. Kabacdi okay markaad dhahdo, wuu kuu gudageli doonaa wajahada interfaceka ayuu dib kuu siin doonaa. Wajahada markuu ku siiyo oo sidan kuusoo baxdo, haddii aan u baahanahay, waxaad leedahay haddaad halkan ku isticmaalayso oo micnaha online ahaan aad ku isticmaalayso, halkan waa ku isticmaali kartaa. Haddii aad u baahan tahay inaad download for computer aad dhahdo ama video editing online aad dhahdo, tusaale hadda waxaan u soconaa inaan download garayno, inaan micnaha aanu banaanka geysano. Marka wajahadan inaan halkan gudaha ku isticmaalo, mar walba aan linkiga soo galo oo halka aan ka soo galo uma baahni. Waxaan u baahanahay app banaanka ii yaallo oo markii aan doonana aan furto, markii aan doonana aan hagaajisto. Hadda saa ujeedaba, si automatic ayuu sign ii dhahay. Download ayaan isticmaali doonaa. Marka download aad isticmaalayso, hadda waxaan setup gareeyey ama install aan dhahay, si micnaha online ayaan ku isticmaalaya. Marka logout baan iska dhigi, waan iska saari. Marka waxaad samaynaysaa, markaad la soo degayso, lasoo degidda aad la soo degayso, waxaad dhahaysaa Windowska ayaa isticmaalaysaa, adigoo download for Windows leh ayaad isticmaali doontaa. Markaad CapCut soo qorto, download aad dhahdo, CapCut aad soo doorato, soo doorashada soo doorato CapCut oo saa usoo doorato, marka kabacdi ayaa waxaad leedahay download for video editing. Download marka aad dhahdo oo download aad soo doorato, download uu ku noqdo, for PC ayaan leeyahay, download for Windows ayaan dhahaya. For Windows markaan dhaho, si automatic ayaa wuxuu u tegi doonaa, aad aragtaa, meeshii downloadka. Marka hore marka meeshii downloadka ayuu ii tegayaa, meeshii downloadka ayaan tegayaa. Kabacdi waan furayaa, then waxaan leeyahay install. Halka ayaad ka dhahaysaa. Already marka waxa uu ii joogaa meeshii downloadka. Now waan furan karaa. Marka already download ayaan isticmaali karaa, hadda waan hagaajisan karaa. Marka si automatic ah download markaad install aad dhahdo hagaajisato, saa waa qaabka loo soo download garay. Markaad saa usoo download garaysato, waxaa u imaan doontaa banaanka asagoo kugu yaalo. Banaanka markuu ku yaallo, okay ayaad leedahay. Okay marka aad dhahdo oo sidan kugu furmo, wajahadan ayuu kusoo dhigi doonaa. Marka qaabkan ayuu kuusoo dhigi doonaa. Qaabkan markuu kuusoo dhigo oo sidan uu kuu dhaho, waxaan leenahay new project. Micnaha waxaan hadda waa video hore oo isa samaynay. Marka projectiga aad u baahan tahay ayaa waxaa samayn kartaa inaad dhahdo project cusub isii. Micnaha project cusub ayaad samaynaysaa mar walbana. Projectigu waxa weeyaan qalabka meesha aad soo gelin doonto, video editingka aad samayn doonto ayaa project la dhahaa. Project marka waxaad leedahay new project ayaad leedahay. New project markaad dhahdo, okay ayaa dhihi. Okay markaad dhahdo, si toos ayuu kuu gudagelin doonaa. Si toos markuu kuu gudageliyo, wajahadan ayuu kuu gudagelin doonaa. Wajahadda marka waa la kala qaadi doonaa. Wajahadda afar saddex wajahad weeyaan. Tusaale hadda halka meeshan aad aragto waa support import ayaa la dhahaa. Importigu waa meesha videoga lasoo geliyo. Videoga drop marka aad soo geliso halkan waa drop materialka. Drag materialka waa meesha videoga laga jarjaro ayaa halkan. Meesha uu kasoo bixi doono videoga marka la jarjarayo, halkuu kasoo bixi doonana halkaas weeyaan. Marka saddexdaa qaab ayay weeyaan, saddexdaa qaab. Xaggana saad u jeedo waa MIDI audio oo micnaha markaad isticmaalayso music oo kale oo codka aad micnaha kula kabayso aad isticmaalayso, with textiga markaa isticmaalayso, sticker markaa isticmaalayso, effect markaa isticmaalayso, transition markaa isticmaalayso, filter markaa isticmaalayso, adjust markaa isticmaalayso. Dhammaan intaana waxa weeyaan qalabkii adeegii menuga aan isticmaali lahayn ama adeegyadii aan isticmaali lahayn. Mid walbana markaad isticmaalayso, xaggan ayuu kaaga soo bixi doonaa, detailka ayuu kugu sheegi doonaa oo kugu faahfaahin doonaa. Marka importigu waa meesha ugu muhiimsan ee videoga marka koowaad laga soo geliyo. Videoga marka la soo geliyo, waa in loo soo gudbiyo drag materialka. Drag materialka markuu u gudbo, wuxuu usii gudbi doonaa displayda. Marka waxay ku tusi doontaa videogu meeshuu marayo, stopka meesha laga saarayo, waxaasoo dhan. Waaye intaa marka waxa weeyaan hordhaca qaabka loo sameeyo. See loo soo geliyaa muuqaal? Macnaha video intan see loo soo geliyaa? Laba qaab ilaa saddex qaab. Laba qaab waxa weeyaan: qaabka koowaad, inaad ishaad aad taabato, aad kabacdi aad saa u doorato. Taa waad dooran kartaa. Video toos baad usoo gelin karaa. Taas waa videogi waan soo geliyey. Taas waa doorasho oo videogii marka aan soo gelinay weeyaan. Waaye welina kama soo muuqan. Taas waa qaabka koowaad een usoo gelin karo. Ama ma ahaane, ayar intaan minimize iska dhaho sidan iyadoo ah, aan furo meel ay video igu jireen, video meel ay igu jireen oo videoyada meelaan ku kaysanayay intaan furo ayaan waxaan samayn karaa inaan soo qaado. Seen usoo qaadi marka? Tusaaloo kale, seen usoo qaadi? Waxaan usoo qaadi videogii inaan tusaale halkan buu hadda ku jira videogan oo kale, kanoo kale ayaan soo qaadaya. Waa nabi drop, waxaa la dhahaa drag drop baa la dhahaa. Waad okayaad qabani, waad jiidi, kabacdi waxaad okayaad qabani, waad jiidi, kabacdi CapCut baad dulgeyn. CapCut markaad dulgeyso, halkan kuma sideynaysa, halkan kuma sideynaysa, halkaana kuma sideynaysa. Calaamad X ku saaraya halkan. Hadda waan ku sideyn karnaa, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan geeyo meeshan importiga. Importigu waa meesha laga soo gelinayo, laga soo geliyo muuqaalada CapCutka. Waan sii dayn markaa. Laba muuqaal ba hadda igu jiro. Midna waxaan u isticmaalay import ayaan caadi u dhahay, midna drop ayaan dhahay. Wadada saddexaad waa import inaad dhahdo, aad si toos u sii tagto. Waxaad ujeedaa hadda inuu codki noo furmo, open ayuu noqon halkan. Markaad open ayuu noqonaya. Marka wadada saddexaadna, wadda saddexaad ayaa jirto. Marka tusaale, labada wado ayaa ugu muhiimsan: inaad drop out aad dhahdo iyo inaad importka aad taabato. Kabacdi intaa marka aad taabato, videogaada wuxuu kasoo bixi doonaa displayda, laakiin videoga ma jarjari kartid weli. Jarjarid iyo waxaa maada gaarin. Effect kuma samayn kartid, transition ma isticmaali kartid, filter ma isticmaali kartid, adjust ma isticmaali kartid. Inuu dhammaan waxaasoo dhan maxaan u isticmaali karin? Waxaad u isticmaali karin videogaada weli dabaqadii labaad ma gaadhin. Marka waxaa muhiim ah in dabaqada marka koowaad see usoo gelin kartaa, see looga delete garaya? Videogayga ma delete garayn karaa? Delete, yes, waa iska delete garayn kartaa. Already saas iskaga halad garan baagsiisaa taaban kartaa. Already waa iska delete garayn kartaa. Marka video hadduu kaa khaldamo, video hore aad u wadin, aad rabto inaad samaysto, waa iska delete garayn kartaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in importiga la fahmo. Qaabka usoo install garayn kartana wadadii ayaad isticmaali kartaa, gudahana waad ku furan kartaa, gudahana waad ku isticmaali kartaa. Micnaha khad haddaad ku furan waad ku isticmaali kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican inaad soo download garayso. Halkan supportka waa meesha ugu muhiimsan ee ah laga soo geliyo. Marka kabacdi ayaa waxaa step step u socon doonaa, maadaama introduction cashirka koowaad uu yahay video editing.